Soo gaadhay markuu shaqo ka helay maaragtay wasaaradda maaragtay cadaaladda, ministère de la justice, yuu greffier ka noqday. Waa kadee hooyadii ka yidhi: "Hooyoy, dhibtaaba haysta, inaan guursadaan doonayaa, meel kastana waa lay diiday. Hooyoy, aabbahay aw?" Islaantii markaas maxaa madaxeeda ku soo dhacay? Xidhiidhna wuu jiro oo maaragtay from Jabuuti iyo Cadan odagii maaragtay Xayd way iska warhayeen. Arrintaa aan nii sheegayo iyo arrimahaas aan maaragtay aan nii macnaynayo Xayd, dee anigu isku da'mani, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan nigu dhaaranaya, oday ay saaxiibbahayeen, oday ay wada saaxiibbahayeen oo isaguna markaas badmareen ha oo markii dambe Dubay soo degay, Dubay soo degay, yaa ii warramay from to A to Z. Maaha wax aan alufaya maaha, laakiin Khadra way garanaysaa, markay dhegeysanayso way ogtahay, iyo dad kaloo maaragtay oo maanta hadday nool yihiin iyo kii kaleba, dumar iyo odayba, waxaan ka hadlayo way garanayaan, bar taarikhaana loogu dhiibay iyo kuwo kaleba. Marka sidaa daraaddeed waxaan ugu jeedaa in hooyadii markuu u soo gaadhay oo shaqadii hore ka qabtay maaragtay wasaaradda maaragtay cadaaladda, "Hooye, maan isdilaa?" buu yidhi, "bas aabbaan doonaya, aabbahay aw?" Markii dambe sheekadiina odaga waxay ugu sheekayn jirtay yarkii yaraa markuu soo korkorayay: "Aabbaha wuxuu joogaa maaragtay Cadan, aabbaha oday Xayd leeraa baa jira." Hadalina nagu daaline. Hooyadii waata ka tilmaamtay wiilkeedii: "Aabbaha baan kuu keenaya." Doon bay raacday, Cadan bay tagtay. Ninkii ay isgaranayeen oo ay asxaabta ku hayeen Madagaskar iyo tiri: "Waarina mari, anaa guri kuu haya, anaa nolol kuu haya, halka noloshan iyo bakhaarkan iyo waardiyanimadan ka bax." Way soo qaatay. Bes, ilmahayga, wiilkayga Maxamuud aabbihii baad tahay, saas aan isku ogaano. Sidaa buu maaragtay Khadra aabbeed Maxamuud magaca loogu qoray Xayd. Marka wasaaradda cadaaladda markuu shaqeynayana halkaa buu waraaqadihii ka dhamaystay oo lagu qoray oo layidhi Maxamuud wuxuu helay aabbihii waa Maxamuud Xayd. Khadra Maxamuud Xayd horta magacaas halkaa buu ka yimid. Taas maxaan uga jeedaa? Waxaynu tusaysaa inay bilaa naxariis tahay, inay bilaa naxariis tahay iyo cadhada iyo nacaybka u qabto iyo fikirka ay haday jeerba ay u halgamaysay inay lacag hesho, ay lacag u dhowaato meesha lacagtu taallo, inay meesha pouvoirka xoog iyo dowladnimadu meeshay joogaan raggaas inay u dhowaato waa muhiim. Oo taabaa keentay inay Cabdalla Kaamil, ra-iisul wasaarihii hore ee Jabuuti ee Canfareed, inay hoos gasho. Taabaana keentay in isagu markii xukunka laga qaadayay ay u wareegto Ismaaciil Cudur Geele, walow Cabdalla Kaamil intayna isguursan oo Ismaaciil ay asxaab hayeen. Maxayna asxaab ku noqdeen? Waxay asxaab ku noqdeen Ismaaciil markuu soo galay ee islaantii edadii iyo Xasan Guuled ay Faransiiska u geeyeen Ismaaciil si uu shaqo uga helo, uu yidhi: "Shaqo kale ma jirtee, af Xabashi baan ku hadlaa, Englishkan wax ka garanayaa, ya Ethoobiyankana waan garanaya. Marka Xabashida iyo baararka iyo night clubada iyo dhila iyo dhilooyinkaas waxaas yaan madaragtay yaan Faransiiska u basaasaya, waana midoo Soomaalina waan u basaasaya." Faransiiskuna waa intuu doonaya. Marka qaybta marka basaasnimada Faransiiska dhila iyo dhilada waxaa ku shaqa lahaa qaybta la yidhaha booliiska Faransiiska. Marka qayb baa markaa booliiska isku xidhneed oo halkaas ay iska soo galayeen RG-ga waxa la yidhaha waa ciidanka Faransiiska u qaabilsan nabadgelyada dalka. Sababtoo ah labay u kala baxaan arrimaha dibadda, nabad sugidda dibadda waxaa la yidhaha DGSE baa la yidhaha, waa mid. Laakiin marka gudaha laga hadlayo RG baa la yidhaha oo waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hoos timaadaa. DGSE waxay hoos timaadaa wasaaradda difaaca iyo hoos timaadaa.
Marka sidaa daraaddeed arrimahaas dalka gudihiisa, qaybta booliiska ee Faransiiska RG-ga la yidhaha, nin komiseera oona carruurtiisa iskoolka aan la dhiganayay baadiriga yaan maaragtay aan waxaasoo dhan aan ku ogaaday. Habase noqotee Ismaaciil markaas qaybta shaqada uu galay maxay ahayd? Qaybta night clubada, baararka xabashida, wixii refugees, wixii soo galaya Etoobiya ka imanaya ama Soomaaliya ka imanaya yuu dabagalaya oo ku shaqaynayay. Waa mid. Marka qaybtan kale ee booliiska saan niigu sheegay ina labadaba halkaabaa laga xakumaa, dhila iyo dhilaga iyo khamriga iyo qurunka iyo gudaafada iyo daroogada iyo waxaasoo dhan ka soo galaya Etoobiya, ka soo galaya Soomaaliya, ka soo galaya Yementa, waa qaybtaas. Laakiin yaa garab socda? Nabad sugidda maaragtay dalka gudihiisa, RG-ga. Halkaasuna nin buu shaqada iyo warka u gela, kulba meeshii la doonayo yaa loo diraya. Laakiin targetku muxuu ahaa oo markaa Faransiiska ku shidayo oo dhibta u geysanayay? Waxay ahayd Soomaaliya. Waan soo socdaa Soomaaliya. Marka halkaas Khadra marka iyo gabdho kaleoo Carbeed oo gabadh la yidhahdo Khadra ay saaxiibayihiin oo iminkana meel u dhiibtay, Xigmaad Daa'uud la yidhaha, iyadoona basaasad bay ahayd oo Faransiiska u shaqaynaysa. Xaggee ka shaqaynayeen? Qaybta RG-ga iyo isku soo biyo shubanayeen. Marka Khadra basaasnimadaas uu Faransiisku ku shaqaysanayay oy wararka ka soo qaadaysay Soomaalida, gabadh qurux badan bay ahayd, wayna quruxna way u dhalatay, joogna way leedahay. Marka Khadra iyo Xigmaad Daawud waa naagihii lagu shaqaysanaya qayb kamida ayay ka mid tahay. Ilaa imikana way wada socdaan oo waa saaxiibo Khadra iyo Xigmaad Daawud. Wixii reer Jabuuti ay garanayaan way fahmayaan. Waxaan jecelahay in Xigmaad Daawud ay u iibisay, u dhiibatay qaybta maaragtay oxygenadii, maxay dhaxaa, qaybta maaragtay gaaska Jabuuti, maaragtay butagaaska iyo waxaan dheryaha lagu kariyo, warshadda maaragtay embobinage-ka samayso ee Jabuuti ku taalla yay Khadra u iibisay, isku dhex jiraan. Laakiin shaqadii halkiibaa laga wataa. Marka taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa Khadra wararkay keenaysay, Faransiiskuna ciladaa wuu leeyahay. Markuu meel khasuusan Africa uu warar doonayo, wuxuu soo eegtaa, uu soo qaataa naagaha kuwa ugu qurux badan. Wuxuu soo qaataa naagaha iyo ragga madaragtay inta u badan maskaxaan aaminsan. Marka iyadu Khadra markaa mar hadday ka soo baxday xagga iyo maaseeradihii oo iskool ka dhiganaysa, Xigmad Daa'uudna ay maaseeradaha ka dhiganaysa. Arka, Xigmad Daa'uud waa maaseeradaha, Khadra waa maaseeradaha, Caasha Daabale xaaska madaragtay Maxamedka Dhacami isku sheegaya mucaaradka furuudka, iyaduna waxay ahayd maaseeradaha. Marka macnaato waa dadka la soo qaadanayay ee Faransiisku uu ku shaqaysanayay. Marka waxaa cajiiba oo la yaab leh, Xigmad Daawud kow, Caasha Daabale labo iyo Khadra, saddexdu waxay hayeen saddex naagoodoo asxaaba oo Faransiisku madaragtay dhinac kala socday. Waana saddex madaragtay waktigaas waa la wada garanayaa waxay ku jireen iyo waxay hayeen, waxay ku jireen iyo waxay hayeen waa la wada garanayaa. Ilaa iyo maantana saddexdaas way wada socdaan, Khadra, Caasha Daabale iyo Xigmaad Daawud way wada socdaan. Marka waa taariikh caddaana waxaan nii sheegayo oo reer Jabuuti ila wada garanayaan inta nool ee maanta i dhegeysanaysa. Waa mid. Marka saan niigu sheegay, Khadra ninka komiseerka ee Faransiiska iyo booliiska ee nabad isku maarata dalka gudihiisa iyo warka u geenaysay, magaciisi wuu iga baxay, laakiin magaciisa waan hayaa. Magaciisi wuu iga baxay, laakiin magaciisa meel buu igu qoraya. Halkaabay tagaysa. Ismaaciil wararka uu geenayo, uu Soomaali ka soo qaadayo, safaaradda noqotaya iyo Soomaalida kale noqotayaaba iyo looyacadii waxay duntaba noqotaya, wararka loo keenay run iyo been abuurkaba, xafiiskaabuu tagayay. Arka, xafiiskaas yuu tagayay. Xigmad Daawudna waa la mid, Xigmad Daawudna waa la mid.
Oo iyaduna basaasad baheed oo de waxa weeyaan waa nabad sugidda Faransiiska naaguhu ku shaqaysanayay iyo ka mid ahayeen. Halkaa bay isku barteen Khadra iyo Ismaaciil. Ismaaciil markaan wiil baa xukumay, Ilaah uu naxariistee, wiil oo inspecteeraha yaa Ismaaciil xukumay, oo markii dambena saaxiiba uu iskaga dhigayay. Magaciisii baa iga baxay, Ilaah u naxariistee, reer Kartikaad buu ahaa. Marka isaga Sahal, waa kaa Sahal baa la odhan jiray, Ilaah u naxariistee, inspecteur bolis buu ahaa. Marka Sahal iyo Cabdulqaadir Ducaale, Ilaah u naxariistee, ninkii kale wasiirka arrimaha gudaha ee la dhashay maaragtay Iftiin, ninkaan la shaqayn jiray, Ilaah u naxariistee, ee halgamaagaha. Marka Sahal iyo Ismaaciil Cudur Geelle iyo Cabdulqaadir Ducaale waxay ku qaylaayeen galab kasta oo nin kalaa jira oo isaguna Sahal leedaa, oo isaguna wasiiru ka dhigay Ismaaciil, oo isaguna dhintay, Ilaah u naxariistee. Marka labada Sahal, Cabdulqaadir Ducaale iyo Ismaaciil Cudur Geelle, waxay ku wada qaylaayeen, ay qurunkooga iyo gudaafadooda iyo khamrigooga waxoo dhanba iyo suuqooga ay ku dhex jireen Kartikaat. Kartikaat waa mid. Marka Ismaaciil labuu ka takhalusay, Ismaaciil labuu ka takhalusay. Nin saddexaadna waan ku daraya, Nuuriftiin, ninkii loolan jiray Nuuriftiin, Ilaah naxariistay, aan saaxiib ahayn, Baris aan wala joogaynay, ee markii dambena adeecadda Jabuuti uu ka shaqaynayay, isagana Jabuuti baa lagu sumeeyey oo Ismaaciil baa sumeeyey. Nuuriftiin waa la sumeeyey, waa la dilay, Ismaaciil baana dilay. Midda labaad Sahal, Sahal isagana isagaa dilay oo saaxiibkii buu ahaa, laakiin wuu xakumay oo wuxuu ahaa inspecteur buu ahaa. Sahalna ayuu qabaayey, ma la socda? Sahal wuxuu qabaayey Cabdulqaadir Ducaale gabadha uu guursaday ee la yidhaha Zahra ina Gorre yuu Sahal qabi jiray, oo gabadha curadda hadday nooshahayna dee raallihaga noqoto, kolley waa naag weyn, laakiin taariikhdan uga sheekeynayaa. Aabaheed halgamaa buu ahaa, nin fiican buu ahaa, nin boqor uu ahaa, laakiin I'm sorry, Ismaaciil baa dilay. Waa midoo waxaa cajiiba ninkay gurigiisa ay ku qaylayeen Cabdulqaadir Ducaale iyo Ismaaciil iyo Sahalkii wasiirka ah dhammaantood, markuu Sahal dhintay, Zahra ina Gore waxay guursatay Cabdulqaadir Ducaale, saaxiibkii ninkeedii. Bal arka, arka, Ilahay baa nagu dhaariyay halkay iska soo galeen. Arka, Cabdulqaadir Ducaale, Sahal ninkuu saaxiibka lahaa ay Ismaaciilna wala saaxiib baayeen, yaa ku soo wareegay xaaskiisii oo guursaday, iyaduna iska ogolaatay. Horta dadku horta waa kaas, dadku horta waa kaas. Ismaaciilka lonii sheegayo